Xidhnow Gobonimo News mar kasta iyo meel kasta. Nala soco, nagu soo biir. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar fura gambaleelka si aad u hesho warbixinaha aannu halkani ku baahino. Mahadsanid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane maareeye guud Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, marka hore kusoo dhawow warbaahinta qaranka, gaar ahaan TV-ga qaranka iyo wargeysyada Dawan Media Group. Marka labaad, waxaad warbixin naga siisaa bal waxyaabihii ugu dambeeyey ee kuu qabsoomay, howlaha iminka socda iyo qorshayaasha higsigaaga.
Aada iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo wargeyska dowladda ee Dawan booqashada ay kusoo booqateen xafiiska maanta. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka ugu jirtaa meel aad iyo aad runtii u muhiima oo ah duulimaadada iyo madaarada dalka. In muddadii aan halkan joogay runtii howlo fiican oo marka horeba qaybna socotay, qaybna aan kusoo darnay baa si wanaagsan u socda. Siyaasadda dowladduna waxa weeyaan in madaaradeennu ay noqdaan qaar soo dhoweeya musaafiriinta, meel hab ah diyaaradaha caalamka oo dhan intii iman karaysa ay timaado, kuweena localka ee joogana siyaasad iyagana lagu ilaalinayo inaanay khadka ka bixin oo runtii loo kala xadidayo flightdada ayaanu runtii hirgelinay. Waxaanu doonaya inaan isku wadno in diyaaradihii caalamiga ahna inoo yimaadaan, kuweynina aanay meesha ka bixine, labadiiba laysku kantaroolo. Waana siyaasadooda runtii aviation isku dhan ay isticmaalaan. Waxaan dib u habeen ku sameynay structureka hay-adda duulista iyo madaarada, annagoo qaab dhismeed cusub imka halkaa ka arki doontaan runtii u sameynay oon hore u jirin, oo mas-uul walba halkii uu ku habboonaa runtii aan u magacawnay. Waxaan dib u habeen ku sameynay dhammaan adeega iyo habka madaaradeen u shaqeeyaan intii aan awoodeyda ahayd. Waxaanu casri karaynay kamaradaha ku xidhan madaarka Hargeysa dhowaan furi doono. Waxaa runtii meel fiican noo maraya xadeyntii madaarada Ceerigaabo iyo Boorama oo iyagana aanu gacanta ku hayno. Howlaha intaasaa runtii noo qabsoomay. Wixii repairing-na kumaanaan darin hadday tahay, waayo mashruucu hore hadduu u jiray ama mashiinadoo kale ama debdemiskoo kale, dhammaan wixii aanu ka qabannay wax madaarka Hargeysa lagu yaqaano oo shaqeeya bay ahaayeen. Iyagana runtii repairing fiican baan ku sameynay, laakiin iyagu mashaariic cusub may ahayn. Qorshayaashaanu soo wadnana waxaa ka mid ah in runtii madaarka Hargeysa laga sameeyo terminal caalamiya oo la jaan qaadaya waddankeena iyo dhaqaalaheena iyo nolosheennaba maanta ka turjumaya. Insha Allahu si deg dega bay hawshaasina u dhammaan doontaa. Waxaan ku rajo weynahay inaynu helno madaarka Berberana oo la furayo 21-ka Nofembar oon waxba inooga hadhin imika, iyo madaarka Hargeysa inay si talantaaliya u shaqeeyaan. In labada madaar markay shaqeeyaanna waxaan kusoo xigsiin doonaa madaarka Ceerigaabo, insha Allahu tacaala ayaan kusoo xigsiin doonaa. Madaarka Ceerigaabo waa madaar runtii ka fog magaalada Hargeysa, waana madaarka keliya aanu isleenahay iminka ha ugu soo horeeyo distance ahaan intuu waddanka u jira marka la eego caasimadda. Waxaan isleenahay waa madaarka keliya local flight uu ka hirgeli karo. Insha Allahu isaguna qorshaha qaybta koowaad buu noogu jiraa. De howlo waaweyn oo qaranka u dana baa ka socda hay-adda duulista iyo madaarada. Marka aad iyo aad baan runtii ugu rajo weynay ragga halka jooga oo dhalinyaro ah, mutacalimiin u badan, iyo tiimkii oo dhan inaan isku dubarido, oday u noqdo. Waxaan isleeyahay halkaa qaranka kaga jirteen insha Allah waa buuxin doontaan muddada soo dhow. Waxaa kaloon samayn doonaa siyaasadda ay hay-addan ku soconayso 10-ka sane soo socda, si qofka naga dambeeya aanu ugu dawaqin. Siyaasaddana gacantaan ku haynaa. Maxaa la qabanayaa 10-ka sane soo socda? Somaliland halkii gaadhaysaa madaaradeenna iyo duulimaadadeenna? Haddaan anugu ka tago xitaa qofka kale siduu u wadayo iyo mashaariicdu siday ugu kala horeeyaan waan usii qornay runtii. Aad iyo aad bay runtii hawshaasina si wanaagsan noogu socota. Madaarka Berbera markii hore dowladda Imaaraadka waxaynu heshiis kula galnay inay base ka dhigtaan, laakiin muddo markii ay wadahadalku socday kadib Waxaa finalkii madaxweynaheenuna xukunka yimid, Madaxweyne Muuse Biixi, iyagii baa loo yeedhay. Waxaynu laba dowlad ahaan isku waafaqnay, madaxweynaheenu soo jeediyey in maaragtay madaarka Berbera uu yahay madaar caalamiya oo qaranku aanu ka maarmin, marka dekaduna aanay ka maarmin. Marka waxaa la isla gartay in labadii adeegba lagu qabto, base-kuna wuu ahaanaya madaar caalami oo shaqeeyo oo cargo iyo rakaabkuba ka degaan oo terminaalkiisiina shaqaynayo ayuu noqonaya. Wax isdiidayaana ma jiraan. Tusaale ahaan madaarka Jabuuti oo kale waana base oo way ka duulaan diyaaradii militariga oo dhan, rakaabkiina uu ka shaqeeya. Jabuuti laba madaar ma leh, midun baa labada adeeg ba u qabta. Maraykankii baa jooga, China jooga, intaasoo dowladood baa jooga. Marka innaguna maadaama madaarkeenu weliba kaa Jabuuti ka weyn dhul ahaan iyo runway ahaan, kana traffic yar iyo cid ka duusho fara badan iyo bases badan oo la-aanay jirin, adeegii dekadda iyo kii shaqadaba iyo kii base-ka intaba way isku qabanayaan. Runtii laba caqabadood baa runtii hortaagnaa in madaarka Hargeysa laydhkiisu shaqeeyo oo 24 hours madaar ku noqdo. Madaarka Hargeysa markaad eegto NOTAM-ka ama ogeysiiska ugu jira ICAO adduunyadu taqaano, wuxuu furan yahay 6 to 6. Marka haddii madaarka 6 to 6 waa 12 hours buu shaqeynaya. Haddii madaarka 24 hours laga dhigayo, shuruudaha waxa ugu horeeya inuu helo laba qodob. Labadii qodob ayaan inoo hirgelin muddadii hore, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo dhow inay inoo hirgalaan oo madaarka Hargeysa 24-ka saacadood buu shaqeeyo. Labada qodob waxa weeye lighting caalamiya oo international standard ah inuu madaarkii helo. Runtii kaasina duruufo dhaqaaluun buu inoogu saamixi waayey, maadaama dal soo koraya aynu nahay. Dee maalinba mashruuc baa la wadaa, marka priority-gii baa kale ayaa runtii kala horeeya. Iyo qalabka la yidhaahdo ILS ama Instrumental Landing System, oo ah qalab diyaaradaha dejinaya oo DVR iyo ka kooban qaybo fara badan, oo ah inaan kabtanka, iminka kabtanadeenu hadal bay ku degaan, maaragtay towerkaa la hadla, waxaa la yidhahdaa adigu waxaad ku degaysaa by aragtidaada iyo taxadarkaagaad ku degaysaa. Laakiin markaan ILS-ka helno, dee waa qalab instrumento garoonka lagu rakibayo, macluumaad aad u fara badan ayuu siinayaa runtii kabtanka. Marka qalabka ILS-kuna wuu inaga maqan yahay, runway light-kuna wuu inaga maqan yahay, labadubana dhaqaale ayay u baahan yihiin. Laakiin iminka insha Allah waanu qorshahoodii bilownay. Wasiirka maaliyadda Sacadna waan uga mahad celinayaa runtii iyo madaxweynaha labaduba runtii door fiican oo aad iyo aad u wanaagsan bay ka qaateen. Iminka inaynu soo gaadhnay inaynu madaarkii 24 hours ka dhigno. Qodobka labaad waxa weeye flight-adeenu may badnayn awal. Marka maadaama aanay flight-adeenu badnayn oo maalinta laga yaabo in toddoba, sideed flight ilaa 10 flight yimaadaan, waxaynu uga baahanay habeenkii baa marar badan imanaysa. Waxaynu madaarka habeenkii uga baahanay. Laakiin maadaama imika flight-adii inoo soo kordhayaan, diyaaradii caalamigaa soo noqonayaan, possibility-ga chance-ku maanta uu ugu dhow yahay oo ay iman kartaa in diyaaradihii waqtiyada qaar ay habeenkii ku beegmaan Dubay. Marka insha Allahu sanadka cusub ee 2022-ka waxaanu rajaynaynaa in maaragtay madaarkaasi uu noqdo 24 hours operation. Labadaas shay ka dhiman runwayga, runway lightingka iyo ILS-kana, in loo dhammaystiro haddii Alla runwayga noqoto. Runwayga maanta noo jira waa runway waa 3.7 kilometer. Wuu ku filan yahay diyaaradaha ugu waaweyn caalamka inay kasoo degaan. Kaa looma baahna in wax kale lagu daro. Runwayga maanta noo jira in kaloo dharara lagu daro looma baahna. 3.7 waa runwayada ugu dhaadheer buu ka mid yahay. Kaa Berbera waa 4.2, 500 mitir buu leeyahay ka Hargeysa ka Berberi. 500 mitirna wax badan maaha. Marka runwaygan wuu noo dhammaystiranyay, laakiin mustaqbalka, dee mustaqbalka fog weeyaan in loo diyaariyo haddii aynu u baahano dhaba labaad, runway labaad, haddaynu u baahano parking-o fara badan.
Haddaynu u baahano meelaha la yidhaahdo free zoneska, haddaynu u baahano hangaradii diyaaradaha, haddaynu u baahno meelihii shidaalka la dhigayay, kulliba madaaradu inay dhul reserve helaan bay isaga baahan yihiin. Laakiin maanta runwaygii caqabad haysataa oo ay u baahan yihiin maanta kan jiraa waa nagii ballaadhinay. Intay diyaaradu kusoo degaan iyo inta imka u bannaan iyo intuu yahayba way naga badan tahay, alxamdulilah. Inta soo hadhay ee mustaqbalka la doonayana kolley insha Allahu qorshayaal baanu ka lehna. Horta anagu venuegii baanu diyaarinaynaa, meeshii goobtii. Aviationku wuxuu diyaarinayaa runwaygii iyo garoonkiioo xidhan oo safe ah oo muxuu ahaayey adeegii oo dhan u dhammaystiran yahay. Marka adeeggaa la sameeyo, businessku wuu bilaabmaya. Diyaarado badan baa doonay runtii inay ka howlgalaan. Waa madaarka keliya ee dad badan inooga yimaadaan. Marka diyaaradaha waa lama waayayo, waa buuxaan, laakiin dee garoonkii baan dhisnay. Marka garoonkii baanu gacanta ku haynaa, markaanu dhammaystirnay insha Allah deg deg bay u bilaabmayaan. Meel wal oo la diyaariyana business, dadkeenu waa dad aada businesska ugu wanaagsan. Marka diyaaradahan maanta jiroo dhan diyaar bay u yihiin inay tagaan ka howlgalaan. Dawaanigii markii ay naga joogsadeen qoladii diyaaradii Carabtu, Ethiopia iyo Djibouti Airline, labadaasa Air Djibouti iyo Ethiopian Airline bay inoo yimaada, iyo diyaaradeennii Daalo runtii oo iyaduna dee diyaarad waddanka abaal weyn ku leh, muddo dheer inala soo kifaaxday waddankan, markii diyaaradba aanay imanayn imanayay. Saddexdaasba si fiican bay u shaqeeyaan. Waxaa kaloo jirta iyadoo diyaaraddii ugu horreysay Somaliland timaado, African Express, iyaduna qof reer Somaliland leeyahay, iyaduna way hawl gashaa. Kenya iyo Soomaaliya iyo Somaliland bay isku xidhaa. Dawaana ogeydeen, saxaafadda ka daawanayseen inaynu dhammaynay heshiisyadii labadii diyaaradood, iyaguna insha Allahu si degdegada kolley flightkooda way u bilaabi doonaan. Diyaarado kaloo danaynayo Turkish Airways ku jirto oo weli aan heshiisku noo dhammaystirnayn way jiraan, iyo Kenya Airways oo ka mid ahayd ballanqaadyadii iyo heshiiskii madaxweyne labada madaxweyne ay kala saxeexdeen. Qodob ka mida bay ahayd diyaaradda Turkish Airways, waxaan jeedaa diyaaradda Kenya Airways, inay timaado Somaliland. Annagu qaybtaydii waanu ka soo baxnay, heshiiskii waanu diyaarinay. Iyagaa xoogaa farsamo ahaan wax ka yara xaniban yihiin. Insha Allahu iyaguna waanu sugaynaa dee, waanu jecelnahay inay diyaaradda Kenya Airways timaado halkan, laakiin dhinacayaga wixii ku xidhnaa waanu dhammaystirnay. Wadahadalkii baa socda runtii, inkastoo uu gaabis yahay, haddana wadahadalkii labada dowladood ee yaraha kaday ee siyaasadda ayay ku dhex jirtaa waxweeduna. Maalin dhowto waa tii madaala madaxweyneyaasha Jabuuti la isugu keenay, watii shirka caalamiga ka dhacay, watii Somaliland halka ka garnaqsatay. Hawaduna qodob ka mida bay ahayd waxyaabihii aan ku garnaqsanay maalintaa. Haddana waxaa la ballan qaaday mar labaad in dib boodhka looga jafi doono heshiiskii iyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey oo hawaduna ay ka mid tahay. Wixii intaa ka dambeeyey xagga Soomaaliya problem doorashooyin iyo awood isriixsiiya wax badani ka dhaceen. Anagu laakiin miiskii wadahadalkan weli sii fadhinayo, waanu sugaynaa haddii Alla yidhaahdo wixii ka soo baxa. Mar walba diyaar baanu nahay inay arrintaas wadahadal ku dhammaato. Waa arrintii aynu ka hadlaynay. Annagu marinkaanu control lahaa, marinka la marayo iyo diyaaradda ayaanu controlnaa, laakiin siyaasadda waddanka lagu soo gelayo ta lagaga baxayo waxaa la hubiyo qofku markuu fiisaha soo dalbado. Qofku fiisu waddanka ku yimaada, fiisahana laanta socdaalka bixisa. Runtii kolley dee system fiican bay u shaqeeyaan dadka nabadgelya darrada adduunka ka shaqeeya, kuwa argagixisada la doonayo, systemkii bay haystaan. Intaasoo qof bay maalin walba yidhahdaan Somaliland ma iman kartid, way ka celiyaan. Waana shaqadii immigrationka wasaaradda arrimaha guduhu inoo qaabilsanayd. Marka de way dadaalayaan runtii, qof iyo laba dee soo dhaafi karaa way jiraan. Iyagana de marka la ogaadunba wax laga qabanaya, laakiin kolleyba qof kasta marka fiisa la siinayo process inoo degsan oo la yaqaanay maraan. Kolley iyagana dee si fiican aa uga wareysan doontaan haddii Alla yidhaahdo. Annagu laakiin dadka imanaya goobtii iyo positionkii iyo meeshii ku habboonayd ay marayeen ayaanu u diyaarinaa, iyo diyaaraddii iyo nabadgelyadeedii iyo safetygeedii iyo shuruucdeedii iyo soo dejinteedii baan mas'uul ka nahay. Laakiin dadka la socda caafimaadkoodana wasaaradda caafimaadka ka mas'uula. Waddanka inay soo galaan iyo inaanay soo gelinna waxaa ka mas'uula wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda laanta socdaalka u qaabilsan ayaa ka mas'uula.
Iyagaa shuruucdii iyo xeerkii nidaamkii baynoo hay. Intaan u dirina waxa weeye, runtii dadku aad bay u mahadsan yihiin. Wixii dee waddan yaro soo korayay baynu nahay, kolley gaab isugu jiraa meelaha qaar. Meelaha alwaysna waxaa la idhahdaa there is always room for improvement. Hadda jeer meel improvement way jirtaa oo waarta fursad wax lagu hagaajiyo oo lagu sii horumariyo. Meel aynu istaagaynan oo dhan wax walba way dhammaadeen ma jirto. Marka wixii tale iyo tusaale ah, insha Allah way nala soo wadaagi karaan, way nala soo xiriiri karaan dadka adeegga ay meesha ee macaamiisha ay meesha mara, hadday tahiin qurba joog, hadday yihiin ganacsato. Baraha bulshadana dee waxaanu ku leenahay, baraanu ku leenahay, halkaasay noo soo marin karaan, si direct ay noola soo hadli karaan. Wixii taliyo tusaale ah iyo wixii adeegga ka dhimanba diyaar baanuna insha Allah inaan dhegeysano, wax ka bedelo. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin runtii.